بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni saddexaad ee kitaabkii Maqaamaat Alxariiri ee adabkan kusoo jirnay. Halkan waxaan ka bilaabaynaa maqaamada labaad insha Allahu tacaala. Almaqaamatu athaaniya, maqaamada labaad, alxulwaaniya. Xulwaan yani madiina ku taala dalka Ciraaq ayaa Xulwaani, waa madiinatu fi lciraaq. Marka muqaamadan maantaas ay ku saabsan tahay. Xaka Alxaaris ibnu Hamaamin qaal: kaliftu mud miidat canii attamaa'imu ونيطت بي العمائم بأن أغشي معاني الأدب وأضي إليه ركاب الطلب. Wuxuu yidhi xaka Alxaaris ibn Hamaamin, Xaaris ibn Hamaam ayaa sheekeeyey. Qaal, wuxuu yidhi: kaliftu, waan mamanaaday, yani mamanaasho aad baan u jeclaaday, waan jeclaaday, mud goor miidat la iga zuuliyey canii xaggayga attamaa'ima, yani makaraanada, xirsihii ujeeda, xirsida marka la iga zuuliyey, oo waniidat la igu taxay biya aniga alcamaa'imu, cimaamadna la ii xiray, waxaan ku mamanaado aan jeclaaday uu leeyahay bian uqshiya, inaan daboolo macaani ladabi, adabka guryihiisa, nin aftahan oo suugiyahan inaan noqdo ayaan jeclaaday yidhi. Markii la iga zuuliyey tamaa'imtii, yani iyo xirsihii la ii xiri jiray, oo cimaamad madax la igu duubo, nin weyn aan noqday, waxaan jeclaaday yidhi inaan nin aftahan oo suugiyahan aan noqdo ayaan aad u jeclaaday yidhi. Oo wa undiya, aan weedeeyo, ilayhi asaga adabka raadintiisa, rikaaba dalabi, doonitaanka rikaabka inaan yani aan weedeeyo, yani inaan u caateeyo rikaabu dalab, raaditaanka gaadiidkeeda. Yani waagi hore dadka waxay isticmaali jireen, qofka markuu rabo inuu cilmi barto kolley magaalooyin badan ayuu aadaya iyo wadamo badan, soo diyaaradahan iyo gaariyahan iyo waxaan ma jirin. Qof marka wuxuu qaadanayaa neef xoolaha oo u saarto sahaydiisa ama asagoo u fuulo. Marka wuxuu yidhi waxaan go'aansaday neefkaas isagaa inaan weediyo saa meel kasta u marinayo, liacliqa, si aan u dhego, minhu xaggiisa, maa yakuunu, wax ii ahaanaya, lii aniga, ziinatan, qurux, bayna alaanaami, dadka dhexdiisa. Waxaan osmena waxaa yidhi waxaan rabaa inaan kasoo qaato adabka wax ii ahaanaya dadka dhexdooda qurux, oo qof aad maansiyahan ahoo suugaanyahan inaan noqdo rabaa, dadka dhexdooda qurux ii noqdo. Marka waa iska adabkaas iyo cilmiga luqadaas u dalbaa mooye, laakiin cilmiga sharciga khalad waay saas inuu qofku uu u dalbo, yani inuu dadka kale uu wax ku dheeraado ama dadka kale uu kusoo jiito, inuu qofka saas cilmi u dalbo, taas iyadu waa xaaraan. Qofka waxaa rabaa cilmi inuu u dalbo Ilaahay dartiis. Wuxuu yidhi marka hadda meeshaan ka hadlayno waa iska cilmi adab waay, asana sheekun buu ula jeedaa sheekha. Liyacliqa, inaan dhago yidhi, minhu xaggiisa, maa yakuunu, wax ii noqonaya, lii aniga, ziinatan, qurux, bayna alaanaami, dadka dhexdooda, iyo wamusnatan, daruur, cinda aluwaami, oonka agtiisa. Wa kuntu, waxaan ahaa, lifardi lahji, jacayl xadgudubka dartiis, biiqtibaasihi, ka dhuxulqaadashadiisa, iyo watamci, damac, fii taqamus libaasihi, dharkiisa khamiis yeelashadiisa, inaan khamiisba ka yeesho, shaati ujeedayo, qamiiska waa shaati yani af carabi. Ubaaxith, waxaan raadinaya yidhi, kulla man, qof dhammaantiis, kaasoo jalla weynaaday iyo waqalla weynaaday. Wuxuu yidhi marka jacayl aad u daran dartiis waxaan ahaa mid dhuxul qaadashiisa ka dalbo, damac dartiisna waxaan ahaa mid jecel inuuba shaati ka dhigto. Marka wuxuu yidhi ubaaxith, waxaan raadinayay, kulla man, qof dhammaantiis aan raadinayo yidhi, kaasoo qalla, yani kaasoo jalla weyn iyo waqalla, qof kasta mid wax aqaana iyo mid wax aqaan inta waa marayo waan raadinaya. Oo astasqii, waxaan ka waraab dalbayo yidhi, alwabala, roobka mahiigaanka oo weyn, iyo adalla, roobka tixtixda oo xagaayad ah, labada waan ka waraab dalbayo yidhi. Wa atacallalu, waxaan isku maaweelinaya, casaa mudan, yacni bicasaa mudan iyo walacalla, waxaa laga yaabaa arrimahaas isku maaweelinayo yidhi. Falamaa xalaltu, markaan degay Xulwaana, magaalada Xulwaana markaan degay, oo waqad balowtu, aan jarribay, al ikhwaana, walaalada, oo wasabartu, aan yacni aan imtixaamo idin aan jarribay, al awsaana, miisaanada aan fiiriyey si wax u socdaan, oo wakhabartu, aan ogaado yidhi, maashaana, wixii xun, iyo wasaana, wixii wanaagsanbo. Alfaytu, waxaan ku ogaado yidhi, biha, ayada magaalada, Abaa Zaydin Asaruujiy, Abaa Zayd Asaruujiy ayaan ku ogaado yidhi, oo Abaa Zaydkaasoo yataqallabu, ku gadgadoomaya, fii qawaalibi alintisaabi, nasab sheegasho jaangoynteeda, oo wayakhbidu, habeegsanaya, fii asaalibi aliktisaabi, shaqaysasho asaaliibteeda iyo noocyadeeda iyo qaababkeeda kala duwan. Fayaddaci, wuxuu sheeganayaa, taaratan mar, annahu asaga min aali Saasaan, aali Saasaan inuu ka ahaada, boqortooyadii Faris waay. Wayactazii, marna wuxuu u nasab sheeganayaa, maratan mar, ilaa akhyaali Khasaan, Khasaan boqortooyadeedii ama hogaamiyaasheedii. Wayabruzu, wuxuu kusoo muuqanayaa, dowran, mararka qaar, fii shicaari shucaraa, yacni dadka shucarada calaamadahooda ayuu kusoo muuqanaya. Wayalbisu, wuu xirinaya, xiina marna, kibra alkubaraa'i, kuwa waaweyn kibirkooda ayuu xirinayaa. Bayda annahu, yacni hayra annahu, ama laakiin iyadoo lala qabo, annahu asaga maca talawuni xaalihi, xaaladiisa gadgadoonkeeda oo midib midoobideeda, talawun midib midib waaye, Iyo watabayana muxaalihi, baatilkiisa iska cadidiisa iyo khiyaanadiisa iska cadida. Yataxallaa, wuxuu ku sifoowa wuu yidhi, biruwaa'in wanaag, iyo wa riwaayatin sheeko wanaag, iyo wa mudaraatin, yani dabeecad wanaag, iyo wa diraayatin cilmi ayuu ku sifoowaa, iyo wa balaaqatin balaaqo iyo aftahnimo, raa'icatin ee sarayso yaab gelinaysa, iyo wa badiihatin jookatuur ama yani ama horey kasatuur, qofka horey kasatuur, taasoo mudaawacatin yeelayso, iyo wa aadaabin aadaab, baaricatin xel dheer, iyo wa qidamin gumad ama lug, taasoo liiclaami culuumi culumta tada sare qaaricatun fuulayso. Fakaana wuxuu ahaa yidhi limaxaasini aalaatihi, yacni qalab wanaagiisa darteed, yulbasu in la qasmaayo calaa cilaati cilooyinkiisa. Ninka wanaagiisa keliya ayaa cilooyinkiisa qariyabo. Walisicati riwaayati, warintiisa waasicnimadeeda ayaa yusbaa loo leexanayay, ilaa ru'yatihi aragtiisa ayaa loo leexanayay. Walikhilaabati caaridatihi, yacni dhagartiisa xoog xoog xooga eleeda darteed ayaa yurqabu loo nacaayabo can mucaaradatihi in la hor imaado. Walicuduubati iiraadihi, aroorintiisa macaanideeda ayaa yuscafu lagu kaalmeynayay bimuraadihi wuxuu doonayay iyo muraadkiisa. Fatacallaqtu waan ku dhow yiri biahdaabihi, farqiisaan ku dhegay, farqiisuu ku dhow yiri. Sababtan waxaa waaye likhasaa'isi aadaabihi, aadaabtiisa oo wanaagsan darteed. Wanaafastu waxaan u tartamo yiri fii musaafaatihi la saaxiibidiisa, linafaa'isi sifaati sifaatkiisa oo wanaagsan darteed. Fakuntu waxaan ahaa bihi asaga ajlu mid ku feeda humuumii murugtayda, wa ajtalii iyo yani wa ajtalii waxaan u muujisanayay zamaanii waqtigayga, talqa alwajhi weji mid furfuran xaal ahay, multamica adiyaa iftiinkiisana uu hilaacay. Araa waxaan u arkayo yiri qurbahu dhawidiisa, qurbaa qaraabanimo, wa maqnaahu gurigiisana qunnatan deeq baan u arkayo yiri, wa ru'yatuhu aragtiisana rayan bay ii ahayd cunkanaansho ama dherganaan, wamaxyaahu wejigiisana lii aniga xayan roob ayuu yahaa yiri. Walabisnaa waan nagaadanay calaa daalika arrinkaasi burhatan, yacni waqti muddo, yunshi'u lii uu ii bilaabaya kulla yawmin maalin kasta nusatan, yacni bastajeero, yacni nusatan luga baxsi, oo wayadra'u uu ka difaacaya can qalbii qalbigayga shubhatan shubho iyo wax isku qasan wuxuu ibarayay maalmahan ala joogay, ilaa an jadabat ilaa ay u qooshtay lahu asaga yaddul imlaaqi faqri gacantiisa ka'sa alfiraaqi faaruqid koobkeeda, oo wa aqraahu uu booriyey cadamu lcuraaqi feenasho la'aanteed wax la feento ayaa waxay ku boorisay bitadliiqi Ciraaq, Ciraaqba inuu furo oo isaga taga. Walafadatu waxay ku tuurtay macaawisul irfaaqi kaalmo waayideeda ayaa waxay ku tuurtay ilaa mafaawisil aafaaqi jihooyinka bahgooyadooda ayay ku tuurtay. Wanadamahu waxaa taxay dheh fii silki rifaaqi asxaabta liilankeeda ayuu ku taxay khufuuqu raayat al ikhfaaqi, yacni khasaarada bandiiradeeda gelgelashadeeda ayaa yani ayaa ku taxay. Fashaxada markaasuu wuxuu u afeystay, shaxada uu afeysto waay lirixlati inuu guuro meesha isaga taga markan, maadaama asxaabtiin eeg dhammaadeen meesha faqrin uu ka imaaday waxna lagu hayn, marka wuxuu go'aansaday inuu isaga tago. Fashaxada wuxuu afeystay lirixlati inuu isaga tago ghiraara, yani lirixlati rixlo, ghiraara cazmatihi go'aankiisa afkiisa ayuu u afeystay. Wadacna waa uu guuray yidhi yaqtaadu alqalba qalbiga asoo yani yaqtaadu qalbiga asoo hoggaaminaya biazimatihi yani hogaanadiisa qalbigiina ula tago yiri uuna iga guuray. Famaa raaqanii ima yaabgelinuu yidhi man laaqanii qof ila kulmay bacda bucdihi intuu iga fogaaday kadib siduu ii yaabgeliy qof ii yaabgeliy ma laha. Walaa shaaqanii ima hilowgelinuu yidhi man saaqanii qofkii ii kaxeeyey liwisaalihi xiriirkiisa. Walaa laaxa iima muuqanin buu yidhi lii aniga mud gor, yani walaa laaxa lii iima muuqanin niddun dheh, yani mathiilun wax asa u eg iima muuqanin mud nadda markii uu cararay laga soo bilaabo markuu iga tagay ninkaas nin lamid ah indhama saaran uu leeyahay lifadlihi fadligiisa oo kula mid ah haddana. Walaa duu khilaalin mid jacayl u saaxiib ah kaasoo xaaza koobay mithla khilaalihi jacaylkiisa oo kale, ama duu khilaali mid tilmaam u saaxiib ah kaasoo xaaza koobay mithla khilaalihi tilmaamtiisa oo kale. Wuxuu yidhi marka Xaatim Hamaam waaye wastasara canii wuu ii qarsoomuu yidhi xiinan waqti laa acrifu aanan ogeyn lahu asaga yani cariinan guri iyo meel uu aado meel u gala, walaa ajidu aanan helaynin canhu xaggiisa mubiinan mid wax iga cadeeyo meel iigu sheegan aan ogeyn. Falamaa ubtu markaan usoo noqday yidhi min gurbatii aan kasoo noqday safarkeyga aan kasoo laabtay ilaa minbati shacri Foodeyda makaan dhalashadeeda aan kusoo laabtay, xadartu waxaan xaadiray daara kutubihaa, kutubteeda daarta ayaan xaadiray, allati taasoo hiya iyadaba muntada almutaadibiina, kuwa adabka yaqaana makaano isku imaatankooda ama makaano fadhigooda ahaa, iyo wamultaqa alqaadiciina minhum walmuqtarimiina, iyo wamultaqa alqaadiniina, kuwa negi makaano kulankooda oo minhum udabada ka mid ah iyo dadka adabka yaqaano, iyo walmutaqaribiina, kuwa oo yani qariibka ah oo safareed socota. Fadakhala markaas waxaa soo galay anoo meesha ugu jirno duu lixyatin, mid gar u saaxiib ah, garkaas oo kathatin badan, iyo wahay-atin hey qaab rathatin baaliyowday. Fasallam markaasuu salaamay cala julillahi, dadka fadhiya ayuu salaamay. Wajalasa wuxuuna fadhiistay fii ukhrayaati nnaasi, dadka gadaal dambahooda ayuu iska fadhiistay. Uma akhada wuxuu gudo galay yubdi inuu muujinayo maa fii widaabihi, waxa weelkiisa ku jira, yani qalbigiisa u jeedaay, oo wayucjib uu yaabgelinaya alxaadiriina, dadka xaadiriin meesha joogay, bifasli khidaabihi, hadalkiisa kala sasaaridiis ayuu ku yaabgelinaya. Faqaala liman yelihi, wuxuu ku yidhi qofkii asaga ku xigay: mal kitaabu aladii tanduru fiihi, waa maxay kitaabka afiirinaysa yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: diiwaanu Abi Cubaad, Abi Cubaad diiwaankiis waaye, oo Cubaad Albuxturi u jeedaa, almashhuudi ee loo marqaati lahu asaga bilijaadi wanaajin loo marqaati kacay diiwaankiis waaye. Faqaala markaas wuxuu yidhi: hal casarta, ma ku aragtay, lahu asaga, yani hal calimta, casarta yani calimta oo kale, ma ku ogaatay, lahu asaga, fiima lamaxta, waxaa ku yani waxaa ku macaansatay kitaabkan oo yani gabay khatar ma ku aragto yidhi, oo calaa badi hal lamaxta, yani hal casarta, ma ku ogaatay, lahu asaga, fiima lamaxtahu, meesha ku milicsatay, calaa badiicin, yani kitaabkan fiiritaan kitaabkan aan fiirsa ma ku aragtay, calaa badiicin, mid sare oo istamlaxta oo ku macaansatay. Faqaala markaas wuxuu yidhi: nacam, haa, qowluhu ayaan ku arkay, kaannamaa tabtasimu min lu'lu'in munadadin aw baradin aw uqaaxin, beydkaasaan ku arkuu yidhi. Kaannamaa waxaa moodaa gabadh tabtasimu inay ka muusanayso can lu'lu'in jawhar kaasoo munadadin la taxay, aw baradin ama baraf, aw uqaaxin ama xabxab qabqab rabaa. Yani marka tashbiihu meeshan uu ku tashbiihina wuxuu leeyahay kaannamaa waxaa moodaa gabadh tabtasimu inay ka muusanayso can lu'lu'in, yani jawhar, ilkeeda u jeeda gabadh waxaa maysaa ilkeeda wuxuu ku shabahayaa jawhar. Kadib wuxuu yidhi munadadin la taxay, yani ilkeedana waa ilka taxan oo aan mid dheer iyo mid hoose iyo mid lakab waxaan aan lahayn, waa ilkeeda taxan inuu yidhi. Aw baradin, yani waxay ka qosli yidhi ama ka muusoni lu'lu ilka u jeedaay, ilkii uu si tilmaamay wuxuu yidhi munadadin, ilkaasoo la taxay, yani ilkaheeda waa ilka siman waay. Ow amise baradin aa u malaysaa barad, yani baraf waay. Baradka marka wuxuu uga shabahay ilkaha inay aad u cad yihiin ayuu sheegaya, baradka wuu cad yahay. Ow amise uqaaxin, geedka uqaax la yirahda, uqaaxaasna wuxuu ugu matalayaa waa geed carfaya. Marka wuxuu leeyahay gabadha ilkaheeda waa lu'lu, yani wayna siman yihiin oo wax kala dheer ma laha, sidoo kale aad ayay u cad yihiin, sidoo kalena way carfayaan. Markaas wuxuu yidhi fa inahu asaga abdaca wuxuu ku xel dheeraaday fi tashbiihi, waxa isku shabiid ayuu ku xel dheeraa almuudici fi la dhex dhigay. Faqaala markaasuu lahu wuxuu ku yidhi: yaa lalcajab, la yaab ayaa meeshan jira uu yidhi, iyo waladaycati adab, iyo adab dayacmadiisa. Laqad istasmanta waxaa yani walaqad istasmanta waxaa yani cayilsatay oo wax buurnaa ka dhigtay, yaa haadaa kanow, daa waramin, yani bar wax barar u saaxiib ah ayaa leedahay, waa cayilan yahay. Wanafakta waa afuuftay min ghayri daram, babis la'aan wax afuufaysaa. Yani wuxuu leeyahay la yaab ayaaba ii sugnaaday, adabna waa u dayacmo. Haddii maanta waxaan beejkan aa leedahay wax khatara ku jiraan, adab lama hayo leeyahay, adab wuu dayacmo. Waxa uu soo asaa soo wada markaas leeyahay: ayna anta, halkee ka joogtaa yidhi, min albeyti, beytki annadir ee naadirka ahaa, aljaamic ee aruurinaya mushabihaati thaqri, dhoosha mushabihaada yani tashbiihda aruurinaya. Wa anshada markaasuu gabiye: nafsi alfidaau lithaqrin raaqa mabsamuhu wazaanahu shanabu naahika min shanab yaftaru can lu'lu'in radabin wacan baradin wacan cuqaaxin wacan talcin wacan xababi. Nafsii nafteyda oo kula horugu furto, nafsii yani nafteyda alfidaa furashaa u ahaato, lithaqrin dhol kaasoo raaqa uu yaabgeliyey mabsamuhu makaanu muusoodkiisa, oo wasaanahu uu qurxiyey shanabun, yani ilka waxarood ama nadiifnimo, naahiika waxaa kuu filan min shanabin ilka waxarood xaggooda uu kaa filan yahay. Yaftaru wuxuu ka muusooni yiri, ka muusooni ama uu ka feedmi ama uu ka qosli, can lu'lu'in afka u jeedaay, can lu'lu'in jawhar taasoo radabin qoyan, iyo wacan baradin barad, iyo wacan cuqaaxin qabqab, iyo wacan dalcin ubax, iyo wacan xababin yani afbiyood. Intaas ayuu ka muusoona uu yiri. Marka asagana wuxuu miisaalinaya waa iligii. Wuxuu yiri can lu'lu'in bay gabadha ka muusooni, lu'lugaasoo radabin qoyan, marka qoyaan ayuu ku tilmaamay, iyo wacan baradin barad, baradku waxsan waxaa waaye waa barafki cadida ay oga tilmaamaya iyo in ilkaha aad white u yihiin, iyo wacan cuqaaxin Geedkaas qabqabka oo carfaay, iyo wacan dalcin ubax, iyo wacan xababin, yani biyo ilkood, yani in canjuufta waxaas u jeedaa kule biyo afka. Markaas wuxuu kusoo daray can dalcin iyo can xabab, labadaas kusoo daray. Markaas wuxuu yidhi: fastajaadahu, waxaa wanaagsaday, man xadara, dadkii soo xaadiray. Beejkan uu akhriyay khatar bay ka dhigeen. Wastaxlaa, wayna macaansadeen. Wastacaadahu minhu, way ka celis dalbeen. Wastamlaa, wayna ka meeriseen. War nagu soo celi, noo qoray, noo meeri dheheen, noo soo yeeri, yani istamlaahu yeeris. Wasu'il, waxaa la weydiiyey, liman ilbeyt, beytkan yaa iskale yidhaa marka abyaadan. Fahal xayun, muu nool yahay, qaa'iluhu, ninka yidhaahday, am meyitun, ama waa dhintay? Faqaala, wuxuu yidhi: aymullahi, dhaarta Ilahay aan ku dhaartee, lalxaqu, xaqa ayaa axaqu mudan, an yutabac, in la raacee, walisidqi, runta ayaa xaqiiqun ku haboon, bian yusmac, in la dhegeystee. Inahu yaa qowmi, inahu ninkan, yaa qowmi, qoomkaygiyow, lanajiyukum, midka idinla faqaya waaye, mundu lyowm, maanta laga soo bilaabo. Ninka maanta idinla faqaya ayaa iskale, yani ana abyaadan anaa iskale inuu dhuhu rabo. Marka wuxuu yidhi waa ninka maanta idin fadhiyo idinla faqaya ayaa iskale. Qaala, markaas wuxuu yidhi: fakana aljamaacatu, jamaacadii waa la moodow, irtaabad, inay shaksay, bicuswatihi, yani isku nasbe, isku tiirintiis uu beytkan asaga isku tiiriyey way shakeen dadkii. Wa abat, markaas waxay diideen, tasdiiqa dacwatii, sheegashihiisa inay u rumeeyaan. Fatawaxasha, markaas wuxuu dareemay, maa hajasha, waxa kusoo soo galay ama kusoo dhacay, fii afkaarihim, afkaartooda. Wa fadina, markaas wuxuu fahmay, limaa badina, waxa u qarsoon oo min istinkaarihim, diidmadooda. Marka wuxuu dareemay dadkan inay diidan yihiin. Waxaadira, markaas wuxuu u degdegay, yani waxaadira, wuxuu ka digtoonaaday dheh, an yafruda, in lagu soo degdego, ilayhi, xaggiisa, damun, cay, oo yalxaquhu, ama uu yani damun, eedeyn dheh, oo yalxaquhu, ama inuu haleelabo, wasmun, ceeb ama cay. Faqara, markaas wuxuu akhriyey, ina bacda danni ithm, aayadaas akhriyey, malaha qaarkiis waa dembi ayuu akhriyay. Uma qaal, markaas wuxuu yidhi: yaa ruwaata alqariid, dad kuwa shicirka warshow ama kuwa shicirka wariyow, wa usaata alqowl almariidi, hadalka jirana daaweeyow, ina khulaasata aljawhari, jawharta saafinimadeeda, tadhar, waxay kusoo daahirtaa, yani tadhar, waxay kusoo daahirtaa dhe, bisabki, dhalaalin. Wayadul xaqi, xaqa gacanteeda ayaa tasdacu, wayadul xaqi dhe, xaqa gacantiisana, tasdacu, waxay dilaacini, ridaa shaki, shakiga garbasaarkiisa. Waqad qiila, waxaa la yidhi, fiimaa qabara, wixii tegay oo min azamaani, zamanka ah, cinda alimtixaani, imtixaanka agtiisa ayaa, yukramu, la karaameeyaa, alrajulu, ninka, ow yuhaan, ama la duleystaa. Yani qofkan wuxuu yahay ma ogid adi, marka imtixaanka qaatid uma ogaan inuu nin wanaagsan yahay iyo inuu nin xun yahay, nin cilmi inuu yahay iyo nin jaahil inuu yahay. Marka cinda alimtixaani, mathal waa cinda alimtixaani yukramu arrajul aw yuhaan. Waha ana, aniga waa ikan uu yidhi, qad caradtu, waan usoo bandhigay, yani khabii'atii, tii ii qarsooneed ayaan soo bandhigay, lilikhtibaari, barbaarid ayaan usoo dhigay iyo imtixaamid. Wa caradtu xaqiibatii, yani borsayda waxaan soo dhigay, cala alictibaari, eegmo iyo fiirfiirin ayaan usoo bandhigay. Fabtadara axadun, qof ayaa degdegay oo man xadara, dadkii meesha jooga kamid ah. Waqaal, markaas wuxuu yidhi: acrif, waxaan ka sayaa, beytan, beyt kaasoo lam yunsaj, aan lagu samaynin ama aan lagu tolin, calaa minwaalihi, qoridaabkiisa ama qaabkiisa oo kale aanan loo tolin, yani walaa samaxat, lam yunsaj calaa minwaalihi, asagoo kale aan la samaynin, walaa samaxat, aysan badeeqinbo, qariixatun, fahan, bimithaali, asagoo kale, asagoo kalena weligeed qalbida uma soo dhicin uu yidhi. Haye, fa in aatharta, haddaa dooratay, ikhtilaaba alquluubi, yani quluubta inaad dhagarto, fandim, tax, calaa hada alusluubi, sidan oo kale u tax uu yidhi. Haddaa nin oo gabyahan gabya oo wax aqaano, sidan anaa aad u sheegay beytkan uu taxan yahay u tax. Wa anshada, markaasuu gabiyey: fa amdarat lu'lu'in min narjasin wasaqat wardan, beytkaas akhri. Fa amdarat, gabadh way roobaysay yidhi, lu'lu'an bay roobaysay, jawhar, min narjisin, geedka narjis xaggiis ayaana ka roobaysay. Wasaqad, markaas waxay waraabisay, wardan, ubax. Wacadad, marka waxay qaniintay yidhi, cala alcunnaabi, laanta ayay waxay ku qaniintay, bilbaradi, dhagax. Marka meesha waxa isku shabahaa, marka si fiican u kala dhigno, mushabah iyo mushabah bihi aan kala saarina. Marka wuxuu yidhi fa amdarat, gabadh way roobaysay. Roobeyntaas wuxuu u jeedaa gabadhan ilinaa ka imaatay. Ilintii wuxuu ku tilmaamay marka lu'lu'in inay jawhar tahay, min narjisin, geed ayay ka imaatay. Marka geedkaas wuxuu ku tilmaamayaa gabadh lafteeda. Wasaqat, yacni markuu dhahay gabadhi fa amdarat min lu'lu'an min narjisin, soo maha? Wasaqat, marka ilinta iyada waxay waraabisay. Marka wasaqataas wuxuu jeedaa ilinta iyada waxay ku dhacday, ay waraabisay, wardan, ubaxan uu sheegan waxaa waaye gabadh dhabankeed, dhabanka ayaa waraabisay leeyahay. Wacadad, markaas waxay qaniintay, calal cunaabi, laan bay qaniintay. Laanta uu sheegay waxaa waaye waa faraheeda waay, gabadh faraheeda qaniintay. Bil baradi, waxay ku qaniintay dhagax.
Dhagaxa uu sheegay waxaa ilkaheeda caddi, dhagaxan waa cad yahay, ilkahana waa cad yahay. Marka ilkihii caddi ayuu isku shabahay. Wuxuu leeyahay marka wacadad waxay qanintay cala alcunaabi faraheeda bilbaradi, baradkan wuxuu u jeedaa ilkaheeda aad ku cadcad ayay ku qanintay. Saas u gabay marka. Falam yakun muu ahaaninbo ilaa kalamxi albasar, yacni ilbriqsi, aw huwa aqrab ama wax ka dhowbo, xataa anshada fa aqraba. Ninka marka la yidhi sidan u tax wuuba gabiyo, xataa anshad ilaa uu gararay oo fa aqraba uu dadka yaabgeliyey. Sa'altuhaa xiina zaarat nadwu burquciha alcaqaani wa iidaacu samci adyab alkhabar, fazaxzaxat shafaqan غشا سنا قمر وساقطت لؤلؤا من خاتم عطر. Saas asan u gabay. Markaas wuxuu yidhi sa'altuha waxaa weydiiyey gabadh xiina goortii zaarat ay soo booqatay nadwu buruqicihaa niqaabkeed inay fiido, alqaani ee guduudna ama casaa, yani niqaabkii casaa inay iska fiido, iyo wa iidaaci samci maqalkeeda inay u dhiibto adyab alkhabari khabar midkiis ugu wanaagsan. Fasaxsaxad waxay fogeysuu yidhi ama ay feeday shaqafan, yacni shafaqan garbasaarkii guduudna ayay feeday, kaasoo qashaa daboolay sanaa qamarin dayax iftiinkii daboolay. Wasaaqadad markaas waxay riday ama ay daadisay lu'lu'an jawhar ayay waxay ka daadisay min khaatimin khaatim kaasoo catirin udgaay. Asagana waxa isku shabahaya. Wuxuu leeyahay marka gabadhu waxaa weydiiyey markana soo boqotay inay niqaab iska feedo, niqaabka guduudna ay qabtay inay iska feedo, wa iidaacu samci adyab alkhabar, yacni maqalkeeda inay ku rido hadal wanaagsan ay ila hadasho. Markaas wuxuu yidhi fazaxzaxad markaas waxay feeday shafaqan, yacni garbasaarkii wuxuu u jeedaa guduudka saarnaa ayay feeday. Garbasaarkaas marka intuu saarnaa wuxuu yidhi kaasoo qashaa daboolay sanaa qamarin dayax iftiinkiisa daboolay. Dayax iftiinkiisa wuxuu u jeedaa gabadha lafteeda jirkeeda, wuxuu leeyahay sida dayax ayuu iftiimaya. Marka baalkaas wuxuu daboolay dayax iftiinkii way feedo waa markaas. Wasaaqadat markaas waxay daadisay, yani way hadasho u jeedaa marka daadis u sheegay ama erid uu leeyahay waa hadal lu'lu'an bay yani ee daadisay jawhar hadalkeed u jeedaa, jawhartaasoo min khaatamin, khaatamkan wuxuu u jeedaa afkeeda, yani min khaatamin afkeeda ka ahaaday, khaatamkaasoo cadirin udgaay, af udgaay ayay waxay erey macaan iga daadisay yiri. Marka faxaara markaas waxaa wereeray alxaadiruuna dadkii meeshii joogay libadaahatihi joogtuuridiis iyo horay ka soo ridiis ay la yaabeen ninkan. Wactarafuu markaas waxay qirteen binasahatihi ninkan inuu beri ka yahay inuu wax soo qaato iyo inuu gabay dadlee soo qaato. Falamaa goortii aanas uu dareemay istinaasahum wehelshigooda, yani inay weheshanayaan bikalaamihi hadalkiisa iyo wansibaabahum u iilashadooda ilaa shacbi ikraamihi karaamayntiisa waadigeeda, atraqa wuxuu raariciyu yiri, yani atraqa madax ayuu raariciyey kadarfat alcayn sida isha beegteeda oo kale ayuu hal mar saa madax u raariciyey. Uma qaal markaas wuxuu yidhi waduunakum qaata, yani khuduu waaye beytayn aakhirayn laba beyt wa anshad markaas u gabiy. Waaqbalat yowma jiddi lbayni fi xulalin suudin tacadu binaana annaadimi alxasar falaaxa leylun calaa subxin aqaluhuma qusnun wadarasat bilowri bidurari. Waaqbalat waxuu isku shabahaya meesha. Waaqbalat waxay soo qaabishay yiri yowma jaddi lbayni maalinta kala taga u dhabooway fii xulalin isku joog ayay igu soo qaabishay, ay noo soo qaabishay isku jooggaas suudin yacni madow madow waay. Tacudu xaal ay qaniinu yiri banaana nadami mid shalaysan xibniis alxasri ee noogay, yani faraha banaana nadami mid yani mid shalaytaysan farihiis ayay qaniinsanta farta ay qaniinta u jeedaa alxasri ee noogay oo wax aan ka qaban karin. Falaaxa markaas waxa ifay yiri leylun haween baa ifay calaa subxin subax ayuu kor ifay aqalahumaa uu qaaday qusnun laan wadarasad waxay qaniintu yiri albilowr cinab ayay qaniintay bidurari jawhar ayay qaniintay. Meeshan wuxuu isku shabahaya marka wuxuu leeyahay gabadhu ay soo qaabishay maalinta kala guurka iyo kala tagga isku joog oo aad u madow ay kusoo yani ay igu soo qaabishay, waxayna qaniinaysay faraheeda, yani qofka wax uusan ka qaban karin markaas shalayto oo kale fartay u qaniinaysay. Falaaxa markaas waxa ifuu yiri leylun, leylkan uu sheegaya oo ifaya waxaa waaye timaheeda waaye, gabadha timaheeda u jeedaa. Calaa subxin subax ayuu kor ifay, subaxaasna wuxuu u jeedaa wejigeeda. Aqalahumaa kaasoo uu qaaday qusnun lan, yani subaxan iyo leylkan labada waxaa wada laan, laantaas wuxuu u jeedaa gabadha lafteeda. Marka timihii iyo wejiga labada gabadha ku yaalaan soo maha laanta iyadoo marka qofta dheer laantu ku shabahaya, habeenkii iyo subaxin wuxuu ku shabahaya timaha iyo wejiga. Aqalahumaa waxaa qaaday qusnun laan wadarasad waxay qaniintu yidhi Albillowra jawhar ayay qaniintay. Jawhartan wuxuu ujeedaa yani gacmaheeda, jawhar gacmaheeda jawhar uu ku shabahaya. Waxay qaniintay jawhar bidurar ay ku qaniintay, durar yani jawhar ay qaniintay, yani bidurar, durar ayay ku qaniintay. Durarkan hadda meesha wuxuu ula jeedaa asaga waa ilkaheeda. Albilowra, cafwan, albilowra waxaa waaye canab, yani canab ay qaniintay. Bidurar waxay ku qaniintay albilowra aan jawhar ku fasirnay, marka jawhar maaha, albilowra waa cinabka waay. Cinab ayay qaniintay, bidurari jawhar ayay ku qaniintay. Tan dambe jawhar ah. Marka cinab wuxuu ujeedaa gacanteeda waaye, durarkan wuxuu ujeedaa, jawhartan wuxuu ula jeedaa ilkaheeda waaye. Marka saas uu shabaha. Faxiina idin halkaas ayaa, fi xiina idin markaas, faxiina idin goortaas ayaa istasna alqowm, qoomkii ay saraysteen, ay saraysiiyeen, yani way saraysiiyeen, acluu mansilatahu, mansiladiisa kor u qaadeen waaye, qiimatahu, qiimihiisa ayay kor u qaadeen, wastafzaruu waxayna badsadeen diimatahu daruurtiisa, yani cilmi badan baray marka waa cilmi taqaanaa. Waajmaluu waxay wanaajiyeen cishratahu, la mucaamalataankiisa iyo la dhaqankiisa, wajammaluu waxay qurxiyeen qishratahu, qolofkiisa. Qaala almukhbiru bihada alxikaaya, ninkii xikaayadan ka warmaya wuxuu yidhi: falamaa ra'aytu markaan arkay talahuba judubatihi, yani dhuxulkii hilaaciis markaan arkay, yani talahuba jadwatihi, dhuxulowgii hilaaciis markaan arkay, yani dhuxusha hilaaceeda markaan arkay, iyo wa ta'alluqi jilwatihi, iyo wejigiisa iftiinkiisa markaan arkay, amcantu nadara, eegmada ayaan ku fogay yiri, aad baan u fiiriyey, fii tawasumihi, calaamayntiisa aad baan u fiiriyey. Kow wasaraxtu waxaan ku foofiyey yiri aطarafa isha fii maysamihi, yani quruxdiisa iyo muuqaalkiisa iyo tilmaamtiisa ayaa waxaan darafka iyo isha iyo eegmada ayaan ku fogeyey. Markaan aad u fogey aan ogaaday, fa idaa huwa waaba asaga uu yahay shaykhunaa shaykhayni Abu Zayd Asaruuji, Abu Zayd Asaruuji ahaa, qad aqmar xaal uu dayaxoobay leyluhu habeenkiisa adtajuujiyi ee madooba. Fahana'at waxaa i farax geliyo yiri nafsi, fahana'tu waxaan farax geliyey nafsii nafteyda bimawridihi soo arooridiis meeshan iyo imaanshihiis intuu u imaaday. Wabtadartu waxaan u degdegay istilaama yadihi gacantiisa qabsashada. Waqultu markaas waxaan ku yidhi lo asaga: ma aladii axaala sifataka, war maxaa ku bedelay sifadaada, maxaa bedelay, xataa jahilta ilaa aan ka jaahil noqday macrifataka garashadaada, ilaa aan garashadaada ka jaahil noqday, maxaa sifadaada bedelay iyo tilmaamtaada iyo xaaladaada? Wa ayu shayin shay keewa shay yaba laxyataka garkaadana maxaa cirriyey? Nin dhalinyara ku ogay oo garka cirra aan kaleen cirrada gormay garka cirra kaa gashay? Xataa ankartu ilaa aan inkiro yidhi xiilataka xuliyataka, ilaa aan sifadaada inkiray, maxaa garka kaa cinriyay yidhi. Fa anshad markaasuu gabiye yaquul asagoo leh: waqcu shawaa'ibi shayab waddahru fi nnaasi qullab in daana yowman lishaksin fafii gadin yatagallab falaa tathiq birqihi fahuwa khullab wasbir idaa huwa adra bika alkhuduubu waallab famaa cala atibri caarun fi nnaari xiina yuqallab. Abyaadan u gabiyo yidhi. Waqcu shawaa'ibi musiibooyinka dhicidooda ayaa shayaba cinreeyo yidhi. Yo musiibada adduunka u dhacaysa unbaa cinre iyo soo bixisa. Wadahru daharkana yani waqtigii zamankana fi nnaasi dadka dhexdiisa, yani binnaasi dadka dhexdooda, qullabun waa mid gadgudoomid badan. In daana yowman maanta hadduu kuu jeclaado, in daana hadduu yani u jeclanaado jileec waa yani daana u jilcanaado yowman maalin lishaksin hadduu maanta qof u jeclanaado oo uu iska raaxo ku jiro, fa fii qadin beri ayuu yataqallab uu ka sarmaraa uu lug ku ridaa. Marka falaa tathiq ha ku kalsoomin uu yidhi, falaa tathiq ha ku kalsoonaanin biwamiidin hilaac ama iftiin min barqihi, yani iftiin ha ku kalsoomin min barqihi iftiinkiisa, yani hilaaciisa rabaa, fa huwa asaga khullab waa mid dagar badana. Falaa tathiq ha ku kalsoonaanin biwamiidin iftiin min burqihi hilaaciisa ha kaga kalsoonaanin, fa huwa khullab asaga waa mid dagar badan uu yidhi. Wasbir sawiri idaa huwa haddii adraa uu ku booriyo ama uu kuu kiciyo bika adiga alkhuduub musiibooyinka waalaba uu kuu yani jamciyo ee kuu imaadaan musiibooyinka hadday kuu imaadaan oo kuu bataan iska sawir yidhi. Famaa cala tibri dahabka yani ceyriinka ah caarun wax ceeb ma laha fi naari naarta dhexdiisa xiina yuqallab markii lagu gadgadinayo dahabka, markii lagu gadgadinayo Dahabka ciriinka marka dabka la gelinayo oo dabka lagu degdinayo wax ceeb ma leeyahay, yani saafiyeen iyo wanaag ayuu kasii qaada ayuu yiri. Uma marka wuxuu ujeedaa marka ama cinro aan lahad ama yaan lahan, nin wanaagayga iyo cilmigayga waa wataa sidaan ahay. Marka saas u ogow. Uma intaa kadib nahada wuu hingaday yiri, mufaariqan asagoo faaruqay mawdicahu makaanu fadhigiisa, wamustasxiban asagoo la saaxiibsan alquluub qulubta macahu maciisa, wuunaga tago yiri, qulubtina naga qaatay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.